Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qada dhammaystiran oo ah basta macaroni, nafaqo iyo burmandazi. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore chickenka aan makaronida ku sameyn rabo ayaa xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa digaaga qaybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa nusqaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa half liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji tandoori masala, ama bedelkiisa maxaa isticmaali kartaa ayuu xawaaji. Intan ayaan digaaga markana si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kulaata kadib digaaga ayaan kusoo ridayaa. Kadib dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Markastana qaadada ayaan marinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, 7 daqiiqo kadib digaaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana baastada ayaan karsanaynaa. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saare. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho cusbo ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo shubayaa nus kiilo basta macaroni. Kadib markan baastada ayaan karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, makaroonida markana 10 daqiiqo kadib diyaar waaye. Biyaha ayaan ka miirayaa, biyahana wax yar ayaan reebanayaa, gaar ayaan u dhigayaa. Markana suugada ayaan karsanaynaa. Digsi aan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markuu soo dhalaalo kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah. Basasha iyo toonta ayaa markana wax yar isku shiilayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Intan ayaa markana si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 xaba yaanyo aan soo shiiday. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji isku dardar. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji burbuur. Maxaa kaloon ku daray qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa nus bakeeri biyihii baastada aan ka miiray. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib intan ayaan isku karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo cooking cream ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, 2 daqiiqo kadib markana maxaan kusoo darayaa digaaga.
Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Kadib markan baastada ayaan kusoo darayaa. Kadib baastada iyo suugada ayaan si fiican iskugu darayaa, dab gaabanna waan ku karinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa wax yar cusbo eh. Kadib maxaan kusoo darayaa cheese mozzarella aan soo hoole. Kadib daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo cheeseka kasoo dhalaalo ama ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqa kadib baastada markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa baasta aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan karsanaynaa nafaqo, insha Allah. La socod wanaagsan. Baradho ayaa marka hore soo jarjare, kadib digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka la soo saare. Markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato, aadna uma karinayay. Markana diyaar waaye, biyaha ayaan ka miirayaa. Baradhada markaan biyaha ka miira kadib baaquli ayaan kusoo riday. Kadib marka hore si fiican ayaan u jajabinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan kusoo darayaa haaf basal aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib intan ayaa markana si fiican isku daraya. Asxaabay, baradhada markana diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa xoogaho baradho eh. Kadib maxaan dhexda u gelinayaa ukun aan biyo kusoo kariye. Kadib waan daduubayaa, insha Allah. Dhammaantood markaan diyaariyo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, baradhada dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho sacfaraan oo orange ah. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku qasayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana diyaar waaye. Markana maxaan soo qaadanayaa xabad baradho ah. Kadib burka ayaan gelinayaa. Kadib dhinac kale saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kululata kadib baradhada ayaan ku ridayaa. Saliidana maxaa fiican inay aada u kululaato. Markana maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa iyo 4 daqiiqo.
Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii nafaqada sidan qurux badan ay kusoo baxdee. Dhinac kale maxaan kasoo saaray basbaas raqay. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa bur mandazi, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo caano qandace. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa 5 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 1 qaado oo subag ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteydii qaaliga ah, markana bur ayaan kusoo darayaa. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ugu darayaa. Markana maxaan rabaa burka inaan si fiican u xasho. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaa waqti siisid oo si fiican u xashtid, markaasuu ku hagaagayaa. Insha Allah markaan xasho ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan kor ka marinayaa, baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Waxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore burka ayaan isku celinayaa. Kadib waan jarjarayaa, waan kuskuusayaa. Markaan kuskuuso kadib saxan ayaan saarayaa. Kadib maro ayaan ku daboolayaa, mar labaad ayaan qamiirinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga eh, 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Burka markana wuu soo qamiiray. Kadib markaan hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, inta kalena maro ayaan ku daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib bur ayaan ku fidinayaa, dhinac kalena saliid ayaa ii saaran. Markaan fidiyo kadib aan jarjaro, hore ayaan ka dubanaynaa. Burka mandaaziga maxaa fiican si dhexdhexaad inaa u fidisid, inuu bur ahaadana ma fiicno, khafiif aadna ma fiicno. Asxaabay, qaybta koowaad ayaa markana saliidda kusoo ridayaa. Saliidda marka hore aad ay u kululaanin, wax yar markay soo qandacdo ayaa la rabaa inaad kusoo ridid. Dabka markana dhexdhexaad ayaa u geeyay.
Asxaabteyda qaaliga eh, burmandaziga qeybta koowaad markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa, markana qeybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii burmandaziga sidan qurux badan ay kusoo baxee. Waa bur aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran iyo casriyo ku anfici doono. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badan ay soo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.